أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Saa'ilkan wuxuu leeyahay mas'alo, wuxuu weydiinaya alquntha, xukm alquntha. Ugu horeysa, fuqahadeena ilaa khayraasi waxay ka hadleen qunhaha. Waxaa lahay quntha. Quntha Qur-aanka kuma soo aroorin, laakiin axaadiis ayaa kusoo aroortay oo Imaam Bayhaqi iyo ay wariyeen. Qunthana waxaa la yidhaahaa laba nooc waa sidiis, mid mushakal ah iyo غeyr mushakal. Ka غeyr mushakalka ah inta badan waxaa la yidhaahaa kaas waa kan la kala saari kara inuu gabar iyo wiil inuu yahay, gabar iyo wiil inuu yahay ayaa la kala saari karaa. Hal meel uu badan yahay, laakiin waxaa laga yaabaa gabar wey, laakiin aaladii oo ragga ayaa gees iyadoo yar kaga taal, laakiin dhinaca uu badan yahay waa la garan karaa aaladan oo gabadha ama aaladda ragga uu leeyahay waxa, laakiin jeexi gabadhaha oo kale duleel kale leeyahay u yar oo laakiin oo wax laga sameyn kaas. Marka mushakalka ah la kala garanayo meesha uu badan yahay loo xisaabaa kaas. Kan laakiin غeyr mushakalka ah, macnaa kan mushakalka ah leeyahay, kaas غeyr mushakal wey. Kan uu غeyr mushakalka ah waa kan uu la kala saari waayo gabarnimada iyo wiilniisa. Labadaba aala waa leeyahay, gabdhaha aaladoodana ku taalla, farjigoodii waa leeyahay. Kan kaasoo kale qunsa la sideedaba. Marka qunsankaas mushakalka ah la kala saari weyne, waxaa loo celiyaa waxaa xukunka fiqiga waxaa lagu dhisaa. Maxaa yeele, maxaa dhacay? Ninkan gabar miyaa mas wiiliyaa la kala saari la'yahay. Kii gabar hadda u bato waan sheegnay, aaladda waxaa lagu kala saaraa layidhi kan. Marka ileen axkaam badana ka ratimayso, axkaamta waxaa ka ratimayso waxaa kamid dhaxalka markuu qaadana, muxuu ku qaadanaa? Gabarnimo ku qaadanaa, wiilnimo ku qaadanaa? Weysada iyo gabdhaha salaadii wala tukanaa, wiilasha mala tukanaa, gabdhaha mala tukanaa, waxaasna imaanaya. Marka fiqiga waxaa lagu kala saaraa layidhi xadiisyada qaarkood wuxuu yidhi: "Unduruu ilaa masbal ilbowl", meeshuu ka kaadinaya la fiirina, kaadida lagu xukmaa. Maxaa yeele hadduu rag yahayna, hadduu laba ileen ninkan laba aaluu lahay oo ku dhashay, saasoo ku dhashay qilqi. Marka hadduu ku kaadiyo kii oo mid koo ka kaadiyo uu badan yahay ragnimo, hadduu kan ka kaadiyo wuxuu noqonaa ragnimo wax ku dhaxlaa, wiil ahaana la leeyahay. Maxaa yeelay labada aaluu lahay, kii dumarka kama kaadin, kanuu ka kaadiyay, xasab boolka in la fiiriyo. Walidaalika Cali asar saasoo kale laga soo wariyo wuxuu: "In baala min majra dhakari", meesha uu ragga hadduu ka kaadiyo, fa huwa ghulaam, wuxuu wax ku dhaxlaa cunug yar markuu yahay laga hadlayo. Fiir, markii cunug yar oo fiir, markii lasoo qaan gaaro fuqahada iyo markii la yar yahay waa la kala saaraa. Markuu yar yahay ayaa kaadiis la fiirinaa. Cunug yar way, aabihiisa dhintay, labada aal oo lahaa ma wax ku dhaxlaa laga hadlaa. Marka haddii uu dhinaca uu ka kaadiyo dumarkane, waxaan leeyahay fahuwa jaariya, saasoo Cali uu kasoo wariyey. Si kastaba ha ahaatee, Daaraamin, Sunan Daarimin saasoo kale keenay asagane, wuxuu yiri: "Warath min qibli mabaali", meesha uu ka kaadiyo wax ku dhaxlaa. Laakiin waxaa ula jeedaa xaalad yar, laakiin hadduu soo weynaado calaamaadku waa kala baxayaan. Markay weynaado, qaan gaaraan, hadday gabartan dhiigay isku arkaysaa, wiil hadduu yaana shahwo isku arkaa, markaas waa kala baxayaan xataa kan mushakalka xalqa. Laakiin kaa haddii la kala saari waayo, maxaa lagu kala saaraa? Marka naftiisa gabadhan waxaa laga yaabaa duleel uu leeyahay qofkan, mana ka kaadiyo, ama labaduu ka kaadiya, ama marna dhiiga ka imaanay, marna inta aaladii ku wataa. Kaasoo kale ayaa khilaafka fuqahada markaad fiirisid ay ka hadlaan. Sidiisana tacaamulka, maxaa yeelay fuqahada waaga hore cilmigan tibiga ma jirin. Hadda cilmiga tibiga, cunug qofka weynaado waxaa la fiirinaa gabadha uu tile leedahay, utileheeda la arkaa, ukumakeeda soo degaayeen, xeydka, xataa haddii dhiig ku dhacaynin, hadduu xataa dhiig ku dhacaynin, gabdhaha dhiigga aan ku dhacaynin waa la arkaa, gadaashooda la fiirinaa, waxaa la arkayaa say wax dhali karaan, utileed wuxuu yahay la arkaa, wiilka sidoo kale. Marka tibiga tafriiq uu kala saaro casriga ah iyo sidai fuqahada u kala saari jireen waa kala duwan tahay. Fuqahada waxay ku koobnaan jireen haddii la kala saari waayo meeshuu ka kaadaya la fiiriyo. Hadda saan sheegna camal kaadidaasaa xukunka lagu dhisaa. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa, walidaalika cilmiga dibigana markaa fiirisid hadda ay baartid, waxaan yidhi qunsaga calaamaadka dukuuradiisi oo mushakalka ah waan sheegnay fiqiga, laakiin tibiga muxuu ku kala saaraa? Ra'yiga tibiga hadda casriga ah, Arrinta casriga ah, walidaalika fatwadu waa isbedeli. Waxaa laga yaabaa dadka fuqahada kutubada fiqiga aan akhri jirnay le markaan ku kaaftoonno waa mushkila leedahay xukunka oo kale wax loo meli karo. Maxay ama tibiga laba nooc ah. Horta marka hore qunthigoo laba nooc u kala yaqaana asaga, mushakil mushakal ma aha. Wuxuu le mid xaqiiqi ah iyo mid aan xaqiiqi ahayn oo kaadib oo been waa qunth been ah. Mathalan waxaa laga yaabaa wiil oo yaraantiisa jeexa keliya ka muuqdo, laakiin gudihii waxaa ku jiro ragnimo, ragnimaa ku jirto, qooriya xaniyiha ku jiro, dakarkiisa ku jiro xagga, laakiin markii camaliya lagu sameeyo aaladaasa lasoo bixi karaa. Kaas kaadi baa la dhahaa yiri. Marka kaas dakhtara la geenaya. Hooyo badan waa arkaan hadda maalin gabar soo wacda leysa, gabaraan u haysta cunugeyga markoos markasta oo soo kaadadan hal meel ay kasoo baxaysa, ilan alaabtan gadaalay ku qorantay, waxay u baahan tahay operation, qaliin lagu sameeyo oo wiilnimo loo. Gabar ay dhalatay tir intaas sano, 4 sano, 3 sano markay gaartay waxbaa soo kasoo buurtay, dakhtaraan keenay, waxaa lii wiil waaye, gabar maaha. Jeexan waa Ilaahay saas uu abuuray ilan qofka asagoo aragtay umas Ilaahay waa fara badan tahay. Qof waxaa dhehaysaa wiil cunug, laba cunug isku dhaganaa dhalanayo, mar waxaa waaye cunug qoortiisa iyo lugtiisa isku dhagantaa dhalanayo. Mucjisada Ilaahay maqaliga shu'uunu shu'uunu ku leeyahay. Marka kaas takhaatiirta waxay u yaqaanaan kaadib u yaqaanaan, been waa wax mid been ay u yaqaanaan. Kaas beenta ah waxay leeyihin uma baahna anaga inaan meeshu ka kaadinayo oo fiiri aan fiirino, kaadidiisa la fiiriyo, waa la qalaya. Laakiin kan oo xaqiiqiga ah kaas waxay leeyihiin waxaan u baahannahay inaan raaji la saaro, aan background ku fiirino. Marka ileen Ilaahay waa kala duwan, ragga iyo dumarka waa kala duwan. Marka xukunka saasaa aan ku fiirinay. Walidaalika hata tan casriga in la qaataa fiican oo ah in xukunka lagu fiiriyo, dhakhtar la geeyo soo loo kala saaro qofkan salaadii rag mula tukanaa masmula tukanaa. Maxaa yeelay kan oo qunsiga oo la kala saari karin, fuqahadeen hore waxay leeyihiin safafka ragga ugu horeeyo, subyaanka wiilasha cunuga ilmaha yar yaraa ku xigo, qunsaha la gelina, kabacdi dumarka la gelina, safka saas u kala dambeeyaan. Balse bacd fuqaha waxay fatwoodeen jamaaca xataa kuma waajibto. Maxaa hata kaasoo kale oo la kala gara waayo fiqiga waxay leeyihin jamaaca muxuu ugu tukaan, gurigiisa ku tukadaa lahaa soo dadku u mashquulin taas. Marka laakiin hata tan hadda waaba la kala ogaa kara, dakhtaraa la geynaya, waa gabar inuu yahay wiil inuu yahay la kala soo sheegaa. Maxaa yeele gabdhaha xubnaheeda iyo soo u dhista Ilaahay labo kala ama walaysa dhakaru kal untha, dibi ahaan lagu ogaa karaa. Marka culamada fiqiga hore ku dhegan waxaan leenahay abdid ha sameeyaan, ha akhriyaan dibiga wuxuu ka gaara arrintaas, markaas xalay helayaan sida fiqiga uga dhigay. Subxaanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.